Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Saaki maxaa noo wadaa? Saaki waxaa noo wadaa morning routine ama jadwalka subaxdii. Soo dhawaada, waa rajeynaya inaad ka heli doontiin.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khaaliyaad, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Subax wanaagsan, xili walbo idin tahay wanaagsan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawoow channelkan. Waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, rootiino, isqurxinta dabiiciga iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba xiiseynaysid ama wax kamid ah aad daneynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saara, gambaleelkana furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco, aad u naqatid daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillah. Qofkii aan bini aadan u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celinayo. Sidaa ujeedin, asxaabteyda qaaliga, alxamdulilah, waaga wuu noo bariyey. Jawiga aada u qurux badan yahay. Xalay roobaa noo da-ay, alxamdulilah. Waa ujeediina u maleynayaa qoraxdii xilligii soo bixaysa waa la gaaray, laakiin jawiga waxaa waa ceeryaamaa jirto. Daaqadaa furi sida guriga u haweysto. Haddana waxaaba cadaygeygii ayaa soo diyaarsaday, kadibna waa cadeysanayaa cadayga. Marka hore aniga waxaan ku bilaabayaa cadayga inaa dhaqo aa jeclahay. Marka ujeediin, horta waa dhaqayaa, kadib waxaa isticmaali doonaa dhuxul. Dhuxushaneeti ayaan maalmahan isticmaalaa, ilkaha ayay cadeysaa. Waxaa ku qoran dhuxul oo ilkaha cadeyneyso, sidoo kaleeta ninac kuleel ku jiro waaye. Caleenta ninac kuleelka lagu dara, caraf way leedahay. Marka hore asiga ayaa 2 daqiiqo ku cadeysaneysaa, kadib haddana daawada ilkaha ayaa ku cadeysaneysaa, sida dhuxushii dhan ee kaaga dhaqmato. Waa ujeediina umaleynaa. Rumigana si fiican usoo dhaqay, hadaa rabtidna laba rumiyaa soo qaadan kartaa. Markii cadaygaa soo dhameeyay, wejiga ayaa iska dhaqaya. Waxaa ku dhaqanayaa waa shaambadan ama face cleankaneti oo ka sameysan huruuda, xumbo waaye. Oo ujeedin, shaamba caadiga sida amaan qaabka xumbada ayay soo baxsaa. Kuwa xumbada aaday wejiga u nadiifinayaan oo si fiican ay kugu nadiifinayaan. Alxamdulilah, wejiga markaa soo dhaqday, haddana waxaan isticmaalayaa sprayganeti, toner ahaan ayaa isticmaalaya. Biyaha ubaxa iyo glycerin aan isku daray waaye. Wejiga ku buufsanaya intuu ii qalalayo oo wejiga ka dhex galayo. Waxaan isticmaalaya vaseliintan. Vaseliintan waxaan marsanaya faruuraha iyo lugaha cirbaha hoostood ayaa marsanaya. Aloe vera ka sameysan tahay. Kaaliska arag, carafteeda meel dheer waaye. Waa ku haysta aniga, maasha Allah, inaba caadi maahan. Asigaa marsanaya. Markaa marsado oo dhameeyo, waa kaas. Hadaa aa ka heshid, sidaas uu u egyahay. Kadib hadda facekeyga waxaan marinayaa argan oil ayaa marinayaa. Argan oil waxaan ku jeclahay xoogaa yar khafiif waaye, saas uu u egyahay, ujeediin. Alxamdulilah, haddana waa soo dhameeyey skin carekeyga. Hadda luwaana shidayaa subaxdii alise. Waxaan jeclaa luwaan inaa guriga ku shido, caraf kaaliska arag, jawiga dhan yaa dalka dalkaas soo xasuusanayaan ku dhahay subaxdii alise hadaa luwaan shidatid. Alxamdulilah, luwaanta guriga bakteeriyaday ka dishaa, sharta dhan ay ka xijaabtaa. Marka yaa luwaanta hala shito, guriga xitaa carafay siineysaa. Kaal iska arag, ujeediina umaleynaya. Inkastoo aniga inaa warwareejiyo luwaanta aaba jecleen, laakiin waa idin tusoo sida u qaaceyso. Hal meel le dhigaa, kadibna guriga dhan ayada ku baxeyso. Muhiimada waxaa waaye meel dhexbartan inaad dhigtid oo meel walba markaas ay gaarto. Sidaa ujeediin, jelmadi shaaha ayaan dhaqayaa, ama katarka maa la dhahaa aan dhaqayaa. Waxaan ku dhaqayaa waa magic sponge. Qalma lagu karkarinayo, biyo ma lagu karkarinaya. Magic sponge le kuridee, biyo ku qooy, kadibna saasoo u dhalaala. Waa ujeediin, dhexdiisa daa waa ujeedeen, saasoona u ekaaday suufki. Haddana asxaabteyda qaaligaa, quraac yaraa soo diyaarsanaya oo aada u fudud. Aniga keligee le waaye. Marka keligee ah waxaan jeclahay.
Yaa quraacayaashan camal inaa iska cuno oo fudfudud oo wax la karkarineynin. Yaa meeshan waxaa kusoo ritay basbaaskan jalapeno waa la dhahaa, waa dhanaan dhanaan, kuleel yaruu leeyahay. Kadib qajaara kusoo ritay, qajaarkii ayaan meesha kusoo rido si warwareeg asigana usoo jaray. Kadib karooto, baby carrot haystay aa kusoo darsaday. Kaali iska arag. Yaa intaana qudaar hadaa cuntida ku dhahay maqaarkaaga qurux dhaldhalaal. Yaa hadduu Ilaah ku siiyey nimcadaasiiti ka faa'iideysa mar walbo. Meeshan waxaan soo dhiganaya waa hal xabo oo apple ah. Apple-kii aan soo jarjaray si dheerdheer aan usoo jarjaray, maasha Allah, saas usoo safay. Meeshaan haddana waxaa soo saartay canab yar. Canabkanitiya asigana gaduud iyo cagaar waaya. Kaali iska araga ku dhahay, waa isdhaadhaafinaya. Waxaa rabaa meeshan qurux markaa cunaya inaa indhaha ku doogsado ma jirto. Hee, waa soo dhameeyay. Hadda meeshan waxaan ku shubanaya baaquligan dibs tamar aan ku shubanaya. Dibs tamar waxaa waaye timirti oo sida malabka loo sameeyey. Waxaan ku cuni rabaa marka rootiga meeshaas yaalo ujeedin. Rootiga marka hore meesha soo saaray. Yaa waxaa rabtid adigoo ku cuni kartaa. Kadib waxaan soo qaatay farmaajadan ama jubnadan, mozzarella la dhahaa. Kaali iska arag waa iyadane. Saxankaana kusoo ridayaa. Wax cusbo wax dhadhan male, laakiin adaa u yeelan kartid. Filfil yar iyo cusbo yar ku bitine, ama waxaa sameyneysaa sandwich u sameysaneysaa. Waan isoo gelinaya waxyaabo badan asigoo laga sameynaya, insha Allah. Ugu dambeyntii saxankii intaan yarya lagu soo qurxiyey, kaali iska arag. Koob casiira shubanayaa, koob qaxwa hore u cabay intaa quraacda diyaarsanin, manila wadaagin taasi. Yaa subaxdii markaa soo kaco koob qaxwaa jeclahay, kadibna casiir ama shaah waxaa jeclahay ku quraacdaa. Kaali iska arag, alxamdulilah, allaahuma baarik. Ilaahow noo barakee, intaa haysanin Ilaahayow sii, aamiin yaa rab. Ugu dambeyntiin waa ujeedin asxaabteeda qaaliga, waa iska quraacanaya. Routinekeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshiin, qaybta commentiga iigu soo qoraya, noo soo badiya isoo dhaha. Waa isa soo dhibaa xoogaa, ma fahamteen? Inkastoo routineka igu soo orod uu ahayn, balse yaa wixii idinka rabtiin waan ila soo gelinaa insha Allah. Daawashada dhankiina waaye, like-ta, dhiirigelinta, wax walbo. Haddii aad channelka ka heshid, sii share garay sida dad badan ay uga faa'iidaan. Waa huwaa channelkan hadduu qof kala fiirsado ama qof kale u share garaysid, ajir un ayaa ka helaysa, sababtoo ah hadduu wax ka faa'iido ajir ayaa kuu socdo. Marka ka faa'iideysta, adigana ka faa'iideyso, walaalkaaga kalena u faa'iideey. Kheyrka kaligaa ha isku ekeenin. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Jazaakallah kheyr haddii intaan nala soo gaarta. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.